Khaladaad baa dhacaya, ama dowladda ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Waxa weeye khaladaadkaas sixitaankiisii ayaa golahan sharci dejinta iyo aqalka sare iyo xukuumadda laga rabaa inay intay guddiye u saaraan inay ka keenaan recommendations, khaladkii dhacay muxuu ahaa iyo maxaa lagu sixi karaa. Muhiimaddu waa sixitaanka. Dooddaas waxay leedahay jihooyin kala duwan, laakiinse guud ahaan walaac guudoo dalka ka jira ayay xildhibaanadu ka tarjumayaan oo ku saabsan qulqulka hubka iyo xasaradaha ee ku soo kordhay dalka, oo ama ha ahaato dagaallo qabiil iyo wixii la mid ah. Waxaan ku bilaabayaa marka hore xoogaha yaroo istusaalayn ah. Golaha shacabku waa hay'adda ugu sarreysa ee siyaasadda dalka matasha shacabka. Halka xildhibaanee hadlaya codkiisu wuxuu ku dhacayaa meelaha ugu sarreysa. Kelmadda uu xildhibaanku yidhaahdo waxay ka diiwaan gashan tahay Security Councilka heer caalam iyo heer gobol, ha ahaata Africa iyo level walbaba. Waxaan isku boorinaynaa inaan ka taxadirno hadallada qaarkood. Dalkeennu wuxuu soo maray xaalad dowlad la'aan ah. Dowlad la'aantii jirtay waxaa saamayntiisa ugu dambaysay waxay ahayd cunuqabatayntii hubka ee waa dhoweytana laga qaaday. Hadallada qaarkood waxay u dhacayaan ilaahow yaa cunuqabatayntii lagu soo celiyey inay leeyihiin xildhibaanada qaar ayaa hadalka qaarkiis laga dareemaya. Waxa weeye waabaa waxaa dhacday hay'ad NGO ah oo Soomaaliya African Unionka intay ka soo qaadatay mashruuc ayay intay meelahan gobollada marmareen baa waxay yidhaahdeen xoolaheenna cudur baa laga helay Rift Valley la yidhaahdo. Waa Soomaali weeyeya. Arrintaasi ilaa iyo maanta ayay suuqeenna xoolaha saamayn ku leedahay. Waxaana dhici karaysa mashruuc $100,000 inay ahayd waxay ka raadinayaan oo in tallaalle iyo wax la siiyo. Qolyo kale oo NGO ah waxay sameeyeen calaamadda nuclearka intay soo qaateen bay foostooyin ku buufiyeen. Foostooyinka intay dilindilleeyeen bay xeebta la tegeen, kamaradna waa qaateen. Intay isku soo sawireen baa waxay yidhaahdeen sunta nuclearka ayaa baddeenna lagu soo daadiyo, foostooyinkii waa kuwane, caalamku hana caawiyo sidii loo nadiifin lahaa. Ayadana waxay keentay xoogaha aaragoosta iyo kalluun ahoo la geyn jiray Imaaraadka in la joojiyo. Horta gacmaheenna inaynu isku xidhno walaalayaalo waa khatar, khatar aad iyo aad u weyn weeye. Hadalkeennu saamaynta uu leeyahay, qofka hadlayaa qof shacaba maaha, waa xildhibaan qaran. Hadalkuu sheegaana waa hadal oo hoosta laga xariiqayo wey. Haddaan halkan ka idhaahdo waxa weeye isma maamuli karo, qolaa rabta inay arrintaas iyadaha caddayn u hesho. Caddayntiina wuxuu noqonayaa waa kan dadkii Soomaaliya laga soo doortay, ayagii baa gacantooda ku caddaynaya, afkooda ku caddaynaya. Arrimahaas walaalayaalow heer baan soo gaarnay. Heerkaas waxa weeye inaannu ka baxno xarkihii nalagu xayirayey ee gumaysiga ahaa ee xorriyaddayada iyo qiyamkayaga wax u dhimaayey. Ciddii waxa weeye wax toosinaysa dhib baan qabnaa. Miisaaniyadda dalka haddaynu ku dari lahayn boqolaal kun oo dollaroo loogu talagalay xasilinta, waxa weeye hay'adaha dowladdu heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay awood u heli lahaayeen inay qabaa'ilka kala dhex galaan. Waxaanu ogsoonnahay hadda dhow baan ka imid qabaa'il isdilaya kala dhexgelistooda, haddana qaar kalea noo taagan oon ka shiraynay. Waxaa la la'yahay 10 fuustoo shidaal ah oo ciidanka kala dhex gelaya waxa weeye ay ku shubtaan baabuurta. Wax loogu talagalay oo miisaaniyaddeenna ku saabsan oo loogu talagalay xasilin iyo nabadayn iyo kala dhexgelid ma jirto.
Askarigu mushahar buu qaataa, raashinna waa leeyahay, laakiin haddaad howlgal u dirayso, waxa weeye howlgalkaasi yuu saaran yahay? Ma qabaa'ilka isdilayaan saarna mise waa annaguna saaran yahay? Arrimahaas iyaga ah ee muhiimka ah eenu sanadkii hore soo aragnay, sanadka soo socota inaan miisaaniyaddeeda ku darsanno oo aanu ku talagalno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye wixii khaladaadee dhacay, khaladaad baa dhacaya, ama dowladda ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Waxa weeye khaladaadkaas sixitaankiisii ayaa golahan sharci dejinta iyo aqalka sare iyo xukuumadda laga rabaa inay intay guddiyo u saaraan inay ka keenaan recommendations, khaladkii dhacay muxuu ahaa iyo maxaa lagu sixi karaa. Muhiimaddu waa sixitaanka, laakiin khalad waa dhacayaa, meel walboo shaqa ka socoto khalad waa ka imaanayaa. Marka waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, aynu waxa weeye waxaa la yidhi lafta jabi, xaragadana ha ka tegin. Waxaan iskula dardaarmaynaa xildhibaan walba hadalkiisa iyo ficilkiisu inuusan xaragada ka tegin oo uu ogaado in loo dhaariyey danta dalka, dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.